Saddex akhbaara idin hayaa. Saddexdaas akhbaar waxaan rabaa mid mid inaan idinku falaqeeyo, waa idin siiyo. Waa tahay barnaamij la soo qaatay oo Govinda iyo xaaskiisa ah, oo la yiri xaaskiisa ayaa soo dacweysay, maxkamadda laga
Action.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskeyga, familkeygaan ka wadaa, macnaa faniskeyga, familkeyga waa aniga. Meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ayaan idin rajaynayaa dhammaantiina. Rabbi gafkeena iyo geerideyna ha kulminin, aamiin inoo dhaha. Waa tahay asxaabey, waa Macalin Jeke mar kale, mar kale iyo channelkiinan Sheeko Yar Official oo Macalin Jeke idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka, akhbaaraadka ugu waaweyn waxa ka jiro iyo siday wax u socdaan. Horta saddex akhbaara idin hayaa. Saddexdaas akhbaar waxaan rabaa mid mid inaan idinku falaqeeyo, waa idin siiyo. Waa tahay barnaamij la soo qaatay oo Govinda iyo xaaskiisa ah, oo la yiri xaaskiisa ayaa soo dacweysay, maxkamadda laga wacay. Govinda meeshii ayuu xoogaa yar buuq iyo qalalaas intuu ku galay ayaa xoogaa yar adiga wadnaha maa istaagay, wuu dhacay. Okay, warbixintaasi marka managerka Govinda ayaa si caadi aan ahayn u faahfaahiyey. Wuxuu yidhi horta arrinta waa sax, way jirtaa. 6 bilood ka horey Sunita Ahuja inay aaday maxkamadda, ay ku tiri ninkaas ha i furo, waan ku heshiinay ee bal ha loo yeero. Oo maxkamadda ay tiri haddaad ku heshiiseen maxaa isu soo raaci weyseen ee hal meel ma degani waaye. Waa tahay arrintaas 6 bilood ka horyay ahayd dacwadaasi. Govinda marka meesha wuxuu u tegiyey in arrintan uu soo afjaro. Waxaa la yidhi adiga kaligaaga ma soo afjari kartid, bal horta islaantaadii ha kula imaado. Govinda wuu buuqay, islaanta yaa leeyahay meeshan yaa lagu keenin uu yidhi. Waa laga maqli waa islaantii yaa la keenay. Xoogaa yar buuqaa ka dhacay, Govinda wuu dhacay, laakiin furiinka waktigaas ma ahayn. Gabadha xataa waxay tiri aniga furiinka hadda ma ahayn waktigaan codsanayay, 6 bilood ka hor ay ahayd, balse hadda meeshan wuxuu u yimid inuu arrintan baabi'iyo, anigana raalli baan ka ah, laakiin hadda maadaama ay yeerteen waa imaada, waa kana dhibaatadana dhacday. Govinda kolley markii dambe adiga biyaa lagu shubo, wuu soo kacay. Managerkiisa wuxuu sheegay inay arrintaasiba furiinka dhanba ay ka boodeen labadooda. Waan waa jirtaa iyo macnaha abaa anima ay dhibsatay, abuu anima ay dhibsatay, laiskugu imaado wixii oo soo afjaro. Waa tahay 19 Bigg Boss season 19. Bigg Boss, Bigg Boss haddaa maqashiin waa ogahay hal qofooda idinkugu soo dhacay. Waa kuma? Waa Bhaijaan Salman Khan. Waa tahay 19ka, macnaha waa qaybta 19aad. Qaybo badanaa ka horeeyey. Salman Khan runtii Bigg Boss markuu joogo uu soo tabinayo barnaamijkaas in aflagaado, qofka in la bahdilo, qofku waxyaabo badan lagu sameeyo, xataa marmar waxaa dhacdo in gacan laysu qaado barnaamijkaas awgiis. Salman Khan barnaamijkaas asagoo u gaar yahay, shirkad ma wadato. Marka dadka xiiseynayaan barnaamijkaas waa dad macnaha haddii loo baahdo xataa budgetka barnaamijka lagu qabanayo ayaga bixinaan. Macnaha budget waxaa jira u go'an meesha lagu soo galo, laakiin marmar waxaa jira dad badan oo gabdho yaryar oo kaale arag eh oo kusoo biireen barnaamijkaas inay kala wadaan. Waxaa ugu dambeysay Khushi Sridevi gabadheeda. Waxay tiri gabdhihii yaryar imaadaan, qarashkooda aniga ayaa bixinayo. Balse dad asaga aad oo contrary ku ah amaba cadow ku ah Salman Khan ayaa waxay dhaheen barnaamijkaasi ilaa heer waxaa la gaarsiiyey booliska barnaamijkaas in laisku caayo, in laisku faxsho. Xataa shuruudo waxaa jira mararka qaar oo su'aalooyin laisweydiinayo, qofta la dhahay kabaha iska bixi.
Garbasaarka tuur, adiga waxyaaba aan sharciga ogoleen waaye. Dad badanaa macnaha intay dacwada isku beysteen la dacweeyey Salman Khan, balse markaan sheekada tii hore way soo dhaaftay. Salman Khan markii la wargeliyey arrintaas in ay meesha ka socoto, waxaa laga saxiixay in uusan dad caayi karin, inuu qof ku qayli karin, inuusan qof ku bahdeli karin. Bataatanba shuruudaha oo macnaha Bigg Boss waa la bedelay. Xataa waxaa la bedelay su'aalaha markii la isweydiinayo, qofkii ka jawaaba ama qofkaana ka jawaabin in ay wax kale ku kaftamaan, in dharka laiska bixiyo ama kabaha laiska bixiyo, amaba qofka la dhaho hebel jilbaha ugu fariisa camal, gabar hadday tahay hebel jilbaha jilbihiis ku fariiso. Waxyaabahaasi dhan waa la joojiyey. Marka Salman Khan waa laga saxiixay waxyaabahaas dhan, wuu joojiyey. Dad badana marka waxay sugayaan 19kan, macnaha seasonka 19aad. Hore waa loo sameeyey, laakiin carqaladaa gashay, hadda ayaa la diyaarinayaa. Marka Salman Khan waxaa la yidhi dhowr qof ayaa u tagtay oo dhowr warqadooyina laga soo saxiixay, hadday ahaan lahayd kuwa amniga, hadday ahaan lahayd kuwa degmooyin, adiga waxyaasoo dhan waraaqooyinaa ka yaallo. Marka waxaa isweydiin mudan oo dadka qaar oo Salman Khan la shaqeeyaya xataa dhahaya, Salman Khan xanaaga ma iska dayi karaa? Qofka in uu bahdilo ma iska dayi karaa? Qofka inuusan gacan u qaadin ma iska dayi karaa? Intaba asagoo tamaam eh wuu qoray saxiixii, wuu bixiyey, laakiin asaga ma ku dhaqmi karaa shuruudahaas? Gabdho yaryar oo shan ah ayaaba waxaa jirto aad ku dhaarteen, sida warbixinta laygu sii waayaa, ku dhaarteen Salman Khan in ay dhiiggiisa kicin doonaan, sababtoo ah shantaas gabar qaybta 13aad miya, 12aad miya, si fiican uu ugu baadelay Salman Khan, si fiican wuu ku joogjoogsaday gabdhihii. Okay, marka gabdhihii waxay leeyihiin anaga waa aarsanaynaa Salman Khan, waxaan ku samaynaynaa wuxuu asaga awoodin in uu iskontaroolo dhan ayaan u diidaynaa, waa dibaan ku shidaynaa. Marka aw Salman Khan aw Bhaijaan, walow la yiri macnaha asaga xoogaa yar cisbitaalka soo ugu soo baxay, xoogaa yar degnaan iyo hadduu xanaaqi raba xataa inuu isdejiyo oo waxyaabo kale isku maaweeliyo uu samaynayo, laakiin shantan gabdho iyo Salman Khan maxaa ka raaci doono? Waa markii la furo Bigg Boss season 19. Ee ani shakhsi ahaanteyda, adigana daawada, waxaad maskax ayaad leedahay, ra'yi ayaad leedahay, ma kula tahay Salman Khan in uu xanaaga jooji karo, in uusan qofka baadili karin, amaba haddii xataa la juqjuqeeyo uu ka istaagi karo? Koley aniga waa su-aashayda waa may, jawaabtayda waa may, ma yeeli kara Salman Khan. Hadday dhici karto iyo hadday noqonaysaba waan arkaynaa. Waa tahay midda Salman Khan Bigg Boss meeshaan ugu tagno. Akshay Kumar a kacsanaa la leeyahay. Akshay Kumar waa kacsan yahay. Akshay Kumar wuxuu yidhi aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama 18 sano kadib ani iyo Saif Cali Khan aan hal filin ka wada shaqaynayno oo ah Xayawaan. Okay, 18 sano may kala maqnaayeen oo aysan wada shaqaynin? Daawada, adiga maxay kula tahay? Koley commentiga ku sheekaysan doonaa. Waa tahay, 18 sano maadaama aniga saaxiibkayga aan kala maqnayn, hadda aan isugu maanay, aad ayaan ugu faraxsannahay. Inkastoo weli macnaha Xayawaan aan la dhamaystirin, laakiin Akshay Kumar wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dhammaystiro horta Hera Pheri, kadibna aan u soo jeesto Xayawaan, kadibna aan u soo jeesto filin kale asaga uu wado. Okay, Saif Cali Khan mar la weydiinaa la yiri macnaa 18 sano adiga iyo saaxiibkaaga kala maqneedeen, wuxuu yidhi shaqo ahaan ayaa u kala maqneen oo keliya maahine, macnaa waa lais arki jiri, waa wada sheekaysan jirnay, wixii xaal ahna waan is ogeyn. Okay, marka filimkan yaa wada? Priyadarshan aa wada. Priyadarshan waa nin halis ah, waa ogtihiin. Bulbulan yaa uu sameeyey, wuxuu sameeyey filmaad badan uu sameeyey, laakiin weli waxaa la isugu dhegan yahay Main Khiladi 2 Anari 2 ayaa jiray. Halkay ku dambeeyaa marka? Hera Pheri 3 gabaabsi waaye, Wuu dhammaan rabaa. Priyadarshan wuxuu yaqaanaa filimka markuu dhammaan rabo in uu pause geliyo, filimkaas kale uu soo gaarsiiyey filimkan. Kana wuu ka shaqeynaa, kaasna wuu ka shaqeynaa. Macnaha waxaa waaye markii kan oo hal sac iyo bar uu duuban yahay, kaasna inuu hal sac iyo bar uu duubo oo filimka labadaba xababa isbarbar socdaan, hal mar uu wada dhameeyo. Ayadana waa fikrad qofka hantidiisa uu haystaa, soo maahan? Okay, marka Priyadarshan wuxuu yidhi muhiimadaydu waxay tahay ugu horeen in aan Xayawaan dhammaystiro. Ninkan Mr Bon la yirahdana wuxuu yidhi aniga ugu horeen muhiimadaydu waa inaan dhammaystiraa Phir Hera Pheri. Okay, Hera Pheri marka kabaabsi waay. Waxaa ka maqan oo keliya heesaha iyo sheekooyin yaryar oo dadkii xataa waxaa lagu yidhi lacagtooda oo dhammaystiran ayay haystaan inta wax jilayso. Okay, Xayawaan marka hadda ka horena waa idinkaga sheekeeyey Xayawaan sheekada sida ay tahay, labadan actor iyo siday roolka u kala leeyihiin. Marka Mr Bon cilada haysato waxay tahay filimka uu sameynayay wiilkiisa uu sameynayay Andaz 2. Andaz 2 dadka horey waxay u malaynayeen in uu Mr Bon lug ku leeyahay. Markii la ogaaday inuu wiilkiisa keliya yahay, waxaa la yidhi saaxib, dadka lacagta bixinayeen xataa way gaabsadeen, filimkiina waa la bilaabay. Danta waxay ku kalifaysaa hadda sheekada meel in laga bedelo, Mr Bon lagu soo dabaqo. Waxaa la yidhi maadaama uu wiilkaaga yahay, filimkiisa ugu horeeya uu yahay, in aad keligiisa ku dayso waa mid adiga sharaftaada iyo sharafta shirkadaha dhan hoos u dhacaya. Isagana wuxuu taagan yahay macallin wiilkiisa waa ninkan wuu wadi karaa keligiisa. Wuxuu diidan yahay markuu inta ka soo gala Andaz 2, filimaadkan qabyo ayay noqonayaan, qabyay noqonayaan ilaa uu filimkaas ka dhammaystiro. Filimkaasna waa filim weyn. Marka waxaa la leeyahay dadka sida qaar ay u sheegayaan filimkaas bataatan waa la joojinayaa, saansaantiisaa laga kasay. Wiilkana wuxuu ku madax adeegayaa in filimkaas aan la joojinin. Wallaahi waa la ishayaa. Saif Cali Khan wiilkiisa filin uu dhameeyey, filin kale uu bilaabaya isagana, waxaana ku jiro oo laadar ka noqon doono Saif Cali Khan oo aabbihiisa ah. Saif Cali Khan marka ma asigiyaa wiilkii ogol mise wiilkii macnaha aan aabbihiisa u rabo in uu la shaqeeyo? Filimka hadda Kajol ay hooyadiisa ahayd waa la soo xulay, actorka waa la soo xulay. Haddii laga sii dhigi lahay macnaha aabbihiisa saxda aaday u wanaagsanaan leed, laakiin director qaar ayaa diideen. Laakiin filimkan hadda wuxuu ka qayb qaadanaa amaba wuxuu noqonaa Saif Cali Khan laadarka ugu weyn oo filimka Al Ultima asi iyo wiilkiisa isgacan saaraya. Ya horta Saif Cali Khan waa laga dhisan yahay, waana laga da'yar yahay. Haddii ay noqoto in uu macnaha filimkaas kaabalaadar ka noqdo, aniga siday ila tahay waay iyo dadka siday sheegoyin, hadda Saif Cali Khan godkiisaa biyo ugu galay. Markii cunug waa diyaarsan yahay, cunuga wuxuu dhan walba ka diyaarsan yahay, waana ka fudud yahay layiri. Hey! Horta ciyaalka in la soo saaro horta waa sax, laakiin weli ani waxaan ku dheganahay mahmaadii ninkii Haryaali ku jiray oo dhahaya Amitabh wiilkiisa Amitabh ma noqonin, Dharmendra wiilkiisa Dharmendra ma noqonin. Adiga actorada dhan uu soo qaatay uu yiri ilmahooda la wala waaye, actorada waaweyn ilmahooda la wala waaye. Ereyaalkaasa ay dadka qaateen qaarkooda, wiilka Saif Cali Khan kan Mr Bon iyo waxaasaa laisu keenaya. Marka la wala inay yihiin, aniga siday ila tahay horta wiilasha la wala maahan, filimaadka la soo siinayo ayaa la wala, laakiin gabdhaha haa, gabdhaha la wala waay. Gabdhaha atrishooyinka dhaleen oo habaryaryaal u yihiin eberkooda waay, laakiin wiilasha waa xoogaar, waa fiican yihiin hadda, sida Ahana Panday oo kale, sida wiilkan Saif Cali Khan uu dhalay oo kale, Junaid Khan, Amiir Khan waa wiilkiisa meesha ku qaday, walow oo lagu tiriyo Akshay Khanna wiilkiisa asagana, Akshay Khan, Akshay Kumar aan dhahay, wiilkiisa asagana inuu yahay kan qaday. Kolley waan arki doonaa filimaadkan hadda socdaan iyo sida ay noqon doonaan. Wasalaamu calaykum.